Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada Crypto Somali TV. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti weliba idiin tahay dunida meel walbo idinka joogtaan. Waa barnaamijkeeni arrimaha cryptadaanu ku falaqan jirnay 24kii sacba mar ayaanu hawada ku kulannaa, inagoo isdhaafsana aragtida teknolojiyadda blockchainka iyo cryptocurrencyga, xuraanteeda iyo jawigeeda kala duwan. Waxaana maanta aanu jecelnahay inaanu ku falaqayno qeybaheena hore oo aanu kusoo qaadano xaalku siduu yahay. Waxaana halka isaga dignaa halista scamerska iyo qolooyinka jifo jaqda loo yaqaano ee qalab furatada ama tugada internetka ah ee dadka dhexda shilimaadka noo dhiibta. Waxaana isku dhaafsanaa aragtiyada kale iyo sidii uu gaari lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed cilmigani meel walbo ay dunida ka joogaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum
Macalin, waxaa ku weydiin lahaa barnaamijkan oo 3 commerce-ka ilaa meeqa pair camal uu ku ogolaa karaa inaad soo gelisid, mase waa waxaa rabtaa soo geli kartaa pairarka oo adiga aad ku trade gareynaysid?
Eeg, pairarkuu ku siinayaa waxa weeyaan exchange-ku ku xidhan yahay pairarka jooga. Yani imika, for example,
Binance tusaale.
Imika Binance baan ku jiraa, waa kan exchange-ka aan haysto. Halkan marketkan gelaya, ma lacagteedu ma USDT ba, ma dollar ba? Haddaan imika galo BTC waa zero, lanno lacagteedu waxa weeyaan USDT, maaragtay? Marka USDT baan gelayaa. Halkanna pairka doonaysid inaad ku samaysid transactionkaaga
Ka dooranaya.
Ayaa ka dooranaysa. Marka wax allaaliyo wax pair ku jira Binance halkan baa ka arkaysa.
Hal Mar hal mar wada run gareyn kartaa soo maahan? 10, 5, inta adee rabtid oo pair oo meesha laga helaya hal mar oo soo wada geli kartaa mid kastaba goonidiisa.
Lacagtaada intay laagtay ku xirantahay exchange order.
Ay ku xiran tahay.
Ha, yani imika, for example, halkan haddaan imano, aan odhano waxaa loo iibisaa, okay, aan sameyno close market. Waxaan odhanayaa okay, no problem. Waxaan soo gelaynaa, waxaan odhanayaa waxaan haynaa waa $40. Marka wuxuu ogol yahay inaan ku iibsano. Halkan baan imanaynaa, waa kan matic no charts.
One quick question, Mustafa. Sorry, brother.
Go ahead.
Apart from the monthly fee, do you also fee kale ma kaa qaadanaa when you trade?
Exchange-ga iskale feega kale ayagu waxay leeyihiin prescriptionka.
Exchange mooyaane maan arag inay fee kale iga qaadeen runtii.
Okay, mahadsanid, brother.
Maaragtay? Okay, internetkayga maanta, I don't know what's going on. All right, waxna ma laha. Laga xidhano yar adkaday ma malaynaya.
Mustafa, anuu sidaan u fahmay waxa weeye Binance iyo shabakadan kale waad isku xidhaysaa mooyaane, lacagta uu qofku leeyahay waxay dhex oolaysaa Binance bay iska oolaysaa wixii aad trade
Ha, ha, ha. Ma geli karo, ma geli karo lacagtaada. He does not have an access to it.
Haddaadan siin adigu.
Dhinacaas shaki kaagama soo gelayo, maaragtay? Marka imika, for example, Matic waxaan ka iibsanaynaa $10. Yani haddaa fikradday tahay imse pair baan furi karaa, intaa doonaysid baa furi kartaa ee lacagtaada ku taagan tahay, maaragtay?
Hadda
Matic waxaan odhanayaa 25% iga iibi. Bas Inka sell weeyaan, waxa weeyaan aan ku noqdo smart buyga.
Saddex trade.
Let's do this, uu refresh gareeyo. Okay, Matic waxaan odhanayaa 25% stop loss, profit, go ahead. Samee. Marka cumladda doonaysidna waxaa samayn kartaa halkan signals buu leeyahay, trading signalsna uu ku siinayaa. Iminka cumladan oo kale uu leeyahay, waxaa haysataa GTX zero ayaa strong buy leh. Waa taabanaysaa signalka. Dabcan chartka waxa weyn inaad eegtid oo aragtid inay korayso, inay hoos u degayso. Kanna waxaan ka qaadanaynaa 25%. Okay, 50% maya, 25% waxa weeyaan $10 noqoto. Take profit, take that stop loss. Muxuu diiday? Okay, ah, laanno waxay ka yartahay lacagtii. Marka stop losskaagu kama yeelan karo 12% minus one.
Halkaas laba trade soo maaha. Maxaan kusii darnaa? CVC. Maxaan iska qaadana CVC kana waxba ma laha. Okay, imika waa ka two trades ayaa furan. 50% iisoo qaad. Stop. Done. Trade. Nimka saddexdeedii trade way wada furan yihiin. Halkan I can see ka khasaaraya, ka kor u baxaya. Kan wuxuu u baahan yahay lacag ku yara daro. Halkan baan imanaya, waxaan sameynaya add fund, yani sidaan xisaabteyda u kala ratibi karo, ma garatay? Halkan available amountku i tusayaa, market priceka amba limit pricekan ku iibsanayo. Halkan wuxuu siinaya total basekayga inta uu soo baxay. Marka markaan idhaahdo saas 100%, waxaan $12 kalaan saari karaa, wuu sii raacin karaa, maaragtay? Informationka halka ka keenayo, laanno halkan wuxuu ku siinayaa chart oo qudhaata runtii. Halkan waa macluumaadkii suuqa ka socotay, ask priceka iyo sell priceka. Ani waxaan jecel yahay inaan halkan ka qaato runtii. Marka that's how I get my information. Marka nambaradan halkuu supportku ka taagan yahay ayuun baan dhinaca kalena ku xidhaa. Imka Matic ahaan haddaan eegno, waxaa samayn kartaa favorite Matic. Halkan calaamadan waa favorite. Marka mar kasta uma baahnid inaad ku noqotid. Maxaan kaloo iibsanay? CVC, isagana favorite baan ka dhigaynaa. Marka halkan buu ku imanayaa. Coinyaashani daa'iman favorite-kaagay ku jiraysaa, maaragtay?
COTI noogu dar macalin, kaasaan jecelnahay.
Maxay?
COTI.
Oh, okay, abshir. Iminkan COTI ku darayna, waxna ma laha.
Saasaa loo Way.
Bas lacag ma u haynaa COTI? Balan eegna. Halkan 24 weeyaan, halkan waa 12 baan gelinay. Maxaan kala iibsanay? Halkan waa 12. Marka COTI ma iibsan karno.
Hal tir.
Bas halkan
Kuwaan hal tirno.
Waa isku mid, macalin, maxaa u dhibaysiiniyo?
Saas u fahmaya kooxdan, kooxdayda saasay wax u fahamtaa.
COTI waa waa la raacin karaa. Iminka Matic haddaan aragno, mushkiladu barnaamijkan yaro leeyahay, valuega imika marka waxa weeyaan 30085, soo maaha?
Ha.
Bal halkan eeg, halkan waa imse? Waa 30229. Marka already correctionkii uu sameeyey uu dallacmanaya. Marka actual Binance-ka gashid amba Maticka, imka Matic haddaan eegno, kan soo maaha Matic? Alright, Matic USDT Binance ma yahay? Waa Binance. Wuxuu marayaa 3010, halkan waa 3093. Halkan little bit of lagging baa jira, 93. Marka marmar baa jirta inuu dhinacan iga tuso actualka inuu gaadho 100 amba 200, waqti yaro qaato si uu gaadho, maaragtay?
Reportka.
Imka kan stop loss keeni buu galay, laanno anigu maan ku samayn conceptkan doonaynay ee ahayd inuu one minute ku sugo.
Trail.
Ha, maya, maaha trail. Iminka kanoo kalean ku samaynaynaa. Waxaan oranaa hadduu gaadho 1% iga xidh. Okay, bas hadduu ka hoos uga dego more than, aan odhanno, 15 seconds, ha iibiyo. Saas baa odhanaysaa. Let's see. Okay, kana stop loss buu ku waa kan kalaan gelaynaa. Halkan fero maxaa dhacay? Haddaan rabo inaan arko historygiisi, waxaan qaladkaan sameeyey, chart buu ii furayaa oo i tusayo halka buygaygu ahaa, stop losskaygana halka ka dhacday. Marka waa kan buygeeni. Marka samaysid sidaas, buy pointkeena halkan bay ahayd. Aan ka dhigno one minute. Okay, waa kan buygeeni, pointkan baan ka galnay. Buygii labaadna halkan baan ka galnay. Marka stop losskaygana halkaas ka dhacay. Marka informationkaasi as a review oo kale way fiican tahay.
Macluum mobile ma loo isticmaali karaa?
Sidee?
Mobile, macnaa dadka qaarkiis appka waxay ka isticmaalaan mobile, dadka adiga computer isticmaalaysa, sax?
Eg, haddaan mobileka iyo application istakhdimtid, way ka yara duwan tahay sida website-ka oo kale. Website-ka macluumaadkiisa kala badan tahay oo more access, bas application iPhone-ka ku leeyahay uu ku tusayo information-kan halkan kasoo baxaya, tradeka ku jirtid faa'iidadiisu intay tahay, trail profitkaaga inta ka fog tahay, maaragtay? Uu ku siinayo option haddaad doonaysid inaad tradekaaga xidid, markiiba aad xidi kartid.
Telegram notification uu ku siin karaa.
Okay.
Tradekan aan ka saarno.
Waa mahadsan tahay.
Anigu waxaan doonaya inuu kan imka stop loss galo, lan waxaan ku sameynay limit inuu 15 second inuu sugo intuu stop loss ka xidhin. Yani imka tradekii markii dhawitaan galnay ee fero, haddaan imka ku samayn lahayn time limit, time out limit cala stop losska, man ku khasaari lahayn. Sabab ahaanna waa maxay? Tradeka hoos buu u degay, marka buu dib mar labaad usoo noqday, maaragtay?
Aada weyn.
Marka meelahaasna waa ka yara faa'iidaysanaysaa.
Faa'iido weyn waa taasna.
Ha, especially haddaa garanaysid, yani timeka ku xidhaysid, waxaa dhici kara inuu weliba hoos usii socdo oo khasaaradda halka ahaan lahayd 4% inuu ka yara badto, maaragtay? Bes hadduu dib usoo noqdona, dee lacagtaadii weli waa haysataa. Shuf imka buy and sellkan sameynay halkan bay ahayd, waa kan hoos buu u degay, dib buu usoo noqonaya. Marka haddaan time ku xidhi lahaa of 300 seconds, laga yaaba inuu dib usoo kor usoo kaco oo tradeka iga saari lahayn.
Ah. Marka stop losska waxaa tiri faa'iidada
Saacadda lagu xidhi karaa.
Maan ku fahmin walaal, maxay ahayd?
For example, haddaa waxaa tiri stop loss markii lagu xiro, waa mar kasta oo kor sii aadaba coinka korow la sii aadaa. Markaas ayadana ma programming mase waa caadi stop loss kale bas ku xire?
La eg, waa point kan la yidhaahdo trailing stop loss, maaragtay? Marka yani imika kale waxaan gelayaa cumladan, cumladii waxay ila kacday, for example, 30%, maaragtay? 30% kaasay kor u kacday, ma raba inaan wada khasaaro. Marka maxaan samaynayaa? Waxaan odhanayaa stop losskeeda 10% numberka uu marayo ayaan saaraya, aan odhanaya la sii soco as a trailing, haddii kor usii kacdo inuu sii raaco, bas markii dib usoo noqonayso inuu iga iibiyo, laanna faa'iidadeyda raba inaan secure gareeyo. La maxaa marmar dhaca? Bam baa imanaya, kor buu kacanaya sahamka, markuu hoos usoo dhigo, maaragtay, waa ku khasaarta. Weliba taas waxay noqonaysaa marka anigu profitkaygan aan samaynayaa uu hadafkan doonayo aad uga fog yahay.
Taas mana tusi kartaa? Hal marna tusi.
Imka pointkan oo kale, anigu waxaan doonayaa saham de si wanaagsan u dhaqaaqaya si uu stop losska dib uu usoo dabagalo. Marka maanta asumka kacsan waa kuwe, si aan u dhex galno.
Waxaan fiirinaynaa homeka, tag homeka Binance caadiga ah ama
Waa kan, already waan arkaa, waxa weeyaan VIT ga.
VIT ga soo qabo marka isaga.
Ayaa 129 ka kacsan. Let's see, imika pointyashan, close market price, close market price kana 1% weeyaan.
Kaas hoos wuu soo socdaa, Mustafa.
Ya.
Hoos wuu soo socdaa VIT.
Ma VIT isaguna maanta suuqa dhan haddaan helno saham kor u yaro kacaya amba volatility leh, way fiican tahay.
Gainerska taabo oo Binance kuwaas kasoo dhex saari karnaa.
Ah, gainers.
Gainerska, daily gainerska.
Waa kuwan gainerska, halkan buu iga tusayaa si wada dhan yihiin USDT, si safkoodu ay yihiin.
PSG kale.
PSG kubadda laga daaniyo kuwaas.
Waa ku jiraan.
Ma dhaqaaqayaan kuwaas.
Gainerska ku jiraan maanta.
Ya.
Gainerska ku jiraan.
Ha, laano waxaan umalaya inay kubad jirto amba.
Iyo Apple Podcast qaybta maqalka asxaabta nagala socota, rate wanaagsan noo siiya oo shanta dhibic noogu qabta si dad fara badan qaybaha podcastyada kala duwan, xitaa asxaabta dhinaca Google Podcast iyagu naftigoodu naga dhegeysanaya, ay meelo fara badan u gaari karayso qaybta maqalka. Qaybaha kale, haddii aad nagu cusubtahay, waxaan ku dhehi lahayn soo boqo shabakadeena crypto.com, imaa muuqaalkan hoostiisa aad liveka u fiirsanayso linkiga Telegramka ee yaala, ayadon cidina bani kaa qaadan ayaadna teknolojiyadan sidii anagoo dhalinyaro xora aan uga faa'iidaysan karno uga faa'iidaysanayna, iskana ilaalinayna hawdkeeda iyo halisteeda. Meelo fara badan oo dawaq ah ayayna leedahay crypto. Cryptona waa hawd, mana wanaagsano hawdka in lagu fogaado. Waana saaxiibkiin Siidko mar kale hawada idinka dhahaya, hawdka yaan lagu fogan. Sidaas nabaadino dhowr kurateen iyo amaan Allah.